Fadhigii koowaad ee kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka furmay halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada. Shirka waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo intooda badan ay saaka ruryadii hore isku soo xaadiriyeen fadhiga koowaad ee kalfadhiga sagaalaad. Waxaa lagaga doodi doonaa muddada uu socdo kalfadhigaasi xeerka warshadaha iyo sidoo kale biyaha magaalada Berbera iyo leerka iyo sidii dowladda hoose ee magaalada Berbera uga qayb qaadan lahayd sidii loo horumarin lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi furay kana akhriyey qodobada laga doodi doono xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomi doona kalfadhigii sagaalaad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo koromku inoo buuxo. Kalfadhigeenani waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qodob ajandihiisu. Qodobka koowaad oo ah xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera, ajandaha labaad oo ah baahiyaha biyaha magaalada Berbera mustaqbalka dhow iyo ka fog, iyo ajandaha saddexaad oo ah leydhka iyo waktiga xagaaga. Bifadlillaah, saddexdaa qodob ayay mudanayaashu naaqishi doonaan, ka doodi doonaan, waxay isla meel dhigi doonaan kalfadhigan gudihiisa. Waxaana rajeynayaa inuu kasoo baxo wax deegaanka iyo degmada iyo dadka ku noolba faa'iido u leh mustaqbalka soo socda, bifadlillaah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa kaga hadlay qodobadaas iyo weliba ahmiyadda u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanku qorshayaasha ay ka yeelan doonaan iyo weliba doodda dhex mari doonta xildhibaanadu intuu socdo kalfadhigu.
Mahadle subxaana watacaala. Maanta waxaynu furan doonaa kalfadhigeenii sagaalaad, fadhigiisii koowaad. Qodobada ina hor yaalla iyo insha Allahu golaha deegaanku ay ka doodi doonaan. Qodobka koowaad oo ah xeerka warshadaha. Si aynu ka warqabno, magaalada Berbera way isbedeleysaa oo in badanna waan ku celcelinaa, horumar baa kusoo socda, warshadaha ka abuurmaya. Haddii aan loo sii weel soolanin, dee hadhowt waxay noqonaysaa inay bulshadeennii aan wakiilka ka ahayn, mas-uulka ka ahayn iyo warshadaha dadkaa sameynaya inay iska hor yimaadaan. Sidaa ogaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddi hoosaadka golaha deegaanka, qeybta howlaha guud iyo arrimaha bulshada oo iska kaashanaya inay xeerka xoreysaadka ay soo jeediyaan, sharci yaqaan iyagoo la kaashanaya, soona gudbiyaan, golahuna uu ka doodi doono insha Allah. Waa xeer si qoto dheer bulshada uga turjumaya baahida ay dadku u qabaan inay shaqo abuur ka helaan, inay nolol wanaagsan ka helaan, inay horumar wanaagsan ka dhaqaaqo, investment fiican laga sameeyo magaalada, iyo inaanay bulshadu investmentka imanaya aanay ku dhibaatoonin, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid camal la-aan labadaba. Sidaa awgeed xeerkeenu ku lafaguri doonaa oo golahu ka doodi doonaan oo qodob qodob uga u ansixin doonaan, sida eegi doonaan wixii ay ku darayaan iyo wixii ay ka dhimayaanba waan gudageli doonaa. Qodobkaasi waa qodob u baahan inay golahu aada iyo aada uga feejignaadaan, waayo markaynu la gudbino waxaanu gudbin doonaa oo waxaa la eegi doonaa xeerarkii kale dalku lahaa baa lala akriyi doonaa. Labada qodob ee ugu adag aan rajeynayno inaan ka warwarno caafimaadkeena iyo mustaqbalkeena dadkiisa, dadkeena deegaanka ah, inuu wasakhu sameeyo, pollution ku sameeyo hawadeena, iyo inuu environmentkeena, deegaankeena waxyeelo ku keeno. Labadaas in aada looga feejignaado. Kolley xeerka ayaa sheegi doonaa, xeer hoosaadkeena ayaa sheegi doonaa. Baylowga ay dowladaha hoose sameeyaan sharcigu u baneynayna waxa weye inaanu sharci jira inaanu ka hor imanin iyo shuruuc dalka taalo inaanu ka hor imanin, laakiin noqdo mid iyaga laga dheegay supportna u ah. Qodobka labaad, waxaynu uga maarmi weynay magaalada Berbera, si aynu ka warqabno, dee waxaa soconaya oo soo kordhaya, waa la soo degayaa, warshadahaasaa imanaya, garoonka diyaaradaha shaqeynaya, freezonkii baa shaqeynaya, populationka iyo dadkani way badanayaan oo kasii kordhayaan intoodii. Biyaha magaalada ay haysataa waxay ahayd biyo magaalada ku filan bay ahaayeen, iyagoo marka horeba afar qaybood u qaybsamayay biyaha isticmaalkooda.
Oonu dareemi jirnay culays waqtiyada xagaaga aynu dareenno iyo waqtiga roobku yar yihiinba, oo ah in xoolo ilaa 4 milyan oo neef ay sanadkii ka dhoofaan magaalada, iyo in dhismo badan oo xawli ku socdaa uu dhismayo, iyo bini aadamkii iyo dee cabitaankii ay inta cabayeen, iyo maraakiibtan imanayso iyaduna dee u baahan inay biyo qaataan. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa biyahan maanta haysanaa inaanay ahayn biyo ku filan mustaqbalka dhow iyo ka fogtoona labadaba. Marka in loo hilaadiyo oo golaha deegaanku ay hilaadin sameeyaan oo ay ka howlgalaan sidii biyo badan oo ku filan oo dhowr milyan oo qof ay ugu noolaan lahayd magaalada Berbera biyo ka haqabtiran ay u heli lahaayeen, biyo caafimaadka wanaagsan oo dadkaasi cabi karaan. Iyo maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii dee waxaa lagu sameynayay isagana inay hilaadin ka sameeyaan. Marka ama central government ha ula tagaan ha ka raadiyaan, ama maxaan ku dhahdaa hay'adaha ama ciddii doona suu sharcigu u banaynayo inay raadiyaan sidii mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay dadka reer Berberi biyo badan oo fara badan oo caafimaad leh ay u heli lahaayeen. Taasna waa laga maarmaan. Waxaa jirta cabasho badan oo dadkeenu ay ka qabaan reer Berbera. Qodobka saddexaad oo ah leyrka. Leyrka waa qiimaha waxaynu ka hadlaynaa, sanadka horena waan ka hadalnay. Golaha deegaanka degmada Berbera aada ugu mahadnaqaya oo ay dhabarka ka jebiyeen, waxaan odhan karaa waxay dhabarka ka jebiyeen horumar ballaaran oo sanadkii dhaweyta 2020 qaban lahayd, oo ugu yaraan sideed ama sagaal mashruuc oo halbowla u ah in laga saaray waxqabadkii sanadka, iyadoo loo danaynayo dadkeena in laga qaboojiyo leerka. Lacagaad badan baynu ku bixinay inagoon miisaaniyadda aan dee si joogtaa ugu dari karin kuna darin. Haddana dee halkiiba weli taagan tahay cabashadii oo maalin marka la gaaro bisha shanaad iyo bisha lixaad marka la gaaro, dee dadkeenu sidii meel leerka uga qaybin doonaan, wax isbedel lama hayno. Taana intaynaan gaadhin waa inuu goluhu ka soo saaraa qoraar u hilaadiya, raadiya, bulshada u baadi doona sidii leerkan maanta, iyadoo Somaliland leerka isticmaasho aynu 50% iyo in ka badan ka hooseyno, aynu ka jabannahay, haddana dee isku duruuf ma nihin oo qofka dee magaalada Berbera aan ku nooleen intuu leerka isticmaalo hal qoys ayaa laga yaabaa hodheelka weyne Hargeysa inuu isticmaalo ama ku yaala Burco ku yaala. Sidaa awgeed sideenaan mar dambe haddana dhabarka uga jibinin miisaaniyaddan Soomaaliya 2023-ka ee noo qorshaysan ee noo socotaa, in goluhu ka doodo sidii xal loogu heli lahaa in dadweynaha aanay dhibsanin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.